Hay-adda shaqaalaha Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal ayaa maanta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawaar kaga qaaday imtixaan qiimeyn ah 70 shaqaale ah oo ka kala socday toddoba wasaaradood oo gobolka Awdal ah. Waxaana imtixaankan qaadistiisa maanta goobjoog u ahaa badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal iyo howlwadeennada wasaaradda shaqaalaha ee gobolka Awdal. Imtixaankan oo bilowday wakhti sugan oo ay hay-adda shaqaalaha Somaliland ee heer qaran soo cayintay ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, mudane Axmed Nuur Muuse, waxaana uu sheegay in maanta shaqaalahan ay imtixaanka ka qaadayaan ay yihiin kuwa ay hore xogtooda u sugeen.
Waxaa maanta aan halkan imtixaan kaga qaadaynaa, ay bishu tahay 1dii bishii afraad 2021-ka, shaqaalihii temporary-ga ee xogtooda la sugay 2020-kii oo ka kooban 70 shaqaale kumeelgaad ah oo A iyo B ah. C lagama qaaday imtixaan iyo D, A iyo B wixii ah, toddoba wasaaradood ka kooban. Waxaan u sheegaynaa, nacam, kumeelgaarhkaasi wuxuu ahaa kumeelgaarhkii golaha wasiiradu ay ansixiyeen ee ka soo baxay ee kun iyo xoogaag ahaa, qayb ka mida intii gobolka Awdal weeyaan ee la ansixiyey 2020-kii bishii saddexaad 21-keegii golaha wasiiradu ansixiyeen. Sistamkii ay mareen 1 2020-kii bishii sideedaad baa hay-adda shaqaalaha heer gobol aan ku dhammaynay, innagoo eegayna shahaadooyinkeena, hubinayna magacda kaarhka. Waxaa sistamkii u dambeeyey, process-kii u dambeeyey weeyaan tani, oo ah imtixaan qaadistii lagu kala saarayey amba lagu ogaanayey heerka aqooneed ee iyagu maanta ay shahaadooyinka og yihiin.
Badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Calin Timbaro, oo isaguna ka qayb qaatay la socodka habsami u socodka imtixaankan, ayaa waxa uu tilmaamay in qof walba oo xaq u leh inuu imtixaanka galo fursadiisa la siin doono. Waxaana sidoo kale uu ammaanay kaalinta ay imtixaankan ka qaadanayso hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal. Waxaana intaasi kadib isagoo khayr u rajaynaya shaqaalaha imtixaanka gelaya uu yidhi:
Waa imtixaankii shaqaalihii temporary-ga ahaa. Waa tii maalin beri dhoweed madax taabasho lagu sameeyey. Intii wasaarad waliba soo gudbisatay madax taabashada lagu sameeyey temporary-ga ahayd ayaa maanta imtixaanka gelaysa. Imtixaankana kelmaddan imtixaan baa iska yar adage, wax dhibaatii ma jiraan. Qof waliba shaqadan uu qabanayo bal inta uu awooddiisa iyo kartida uu leeyahay uunbaa la qiimaynayaa. Waxaanu shaqaalahana kula talinaynaa inay hawshaasi wanaagsan u gutaan, insha Allah. Hay-adda shaqaaluhu way dadaalaysaa. Wixii amba liiskaa ka kaaftooma amba lagaba waayey, waxaa had iyo jooraale ka yimaada xafiisyada uu soo gudbiyey hay-adda, iyana waa laga daba tegi doonaa haddii ay qofku xaqu yeesho. Kolley ma doonayno qof xaqli inuu xaqiisii waayo. Kolley sabtidana qayb kala hadhay, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa oonu shaqaalaha iyaga gobolka Awdal u rajaynaynaa guul iyo nasri, maadaama aanu da gobolka aqoonta nahay. Kolley shaki nagagama jiro inaannu wada baasayno.
Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha ka gudba imtixaankan maanta la qaaday ayaa waxa ay si rasmiya ugu biiri doonaan liiska shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda ee gobolka Awdal ka howlgala, waxaana ay tallaabadani noqon doontaa mid hoos u dhigta shaqola'aanta baahsan ee gobolka Awdal ka jirta. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, charger-na waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.